Soo sameeyey, waxay ogaadeen inaysan dumar ahayn, ma fahanta, oo dhinacay u badan tahay. Waa la qaaday, Maraykanaa la geeyey, qaliinaa lagu sameeyey. Hadda waa nin, laakiin de xubinta iyada way u qarsooneed. Xubintii dumarka wax yaraha ku taalay oo maxaa la dhahay, gogolna aysan xamili karaynin, ilmana maba dhali karaynin, oo makaan ma aysan haysan, makaan oo dhanba kuma jirin jirkeeda. Taasaan anigu horta garanaya, taana dukumenti badanaa laga diyaariyay.
Aniga taas waan daawaday, ani taas waan daa ani taas waan daawaday. Gabadhan waxaase xilli hore Kenya qaxoontigaa qaaday, saddex caruur ay haysatay. Markaas aniga qiyaamaha ma laysoo qabtay, laakiin family ay aan jaar ahayn baa ay ka dhalatay oo iyagoo ka sheekeynayaan gabadhii ninka noqotay. Marka aniga saaid uma weyneyn, walaashii ka sheekeynayaan reerkaygan arkay maxaa gabadha ninka noqotay. Reerkan gabadhood baa layidhi oo saddex caruur haysata oo Maraykanka tagtay baa nin isku bedeshay. Markii qaliinka ay gasheen waxaa layidhi nin bay noqotay oo si rasmi ah nin nimay u tahay.
Abaa, laakiin fiiri, qofka hadduu maaragtay, hadduuba ilmo leeyahay oo makaan, dadka labeebka inaa fahantaan, waa dadka labeebka makaan ma haystaan, waa been wixii ku yiraahda. Fiiri, hadduu nin yahay oo ninnimo oo ku dhashay hadalkaa fiirso.
Gabadha laakiin life baan u arkay gabadhaa ka hadlaysay. Waan daawaday.
Maya, hal midaan fahansiinaya, hal midaan ku fahansiinaya. Waxaa laga yaabaa baa jinsigeeday bedelta, taa waxba kama jiraan. Fiiri, waxaa yaan kutusayaa, hadduu labeebku nin yahay oo ninnimo ku dhashay, ninnimo ku dhashay, waxaa laga yaabaa xubintii taranka wax yara inuu haysto oo maxaarta ragga uu haysto, laakiin xubintii dumarka ay u qarsoon tahay. Marka makaan waa laga soo helaya oo makaan way leeyihiin.
Okay, soo tii Maraykanka ninkii buugga dhacdada uurka yeeshay, ninkii saddex carruurta dhalay oo buugga dhacdada.
Makaan de anaa ku fahansiinaya, makaan way leeyihiin. May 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 may, waxaaba waa been, waa qof jinsigiisa bedelay, wallaahi waa jinsigiisa qof bedela baayo.
No.
Historyga sabaa been waa. Haddaa aragtiin buugaagta dadka ka qora akhriya, waa historygoo dad bedel. Aslan balabeebku hadduu nin yahay makaan ma yeesho. Hadday gabar waxaan ka wadaa, hadduu nin yahay makaan uu yeeshaa. Hadduu nin nimo ku dhashay laakiin gabarnimo uu yahay, makaanaa laga soo helaya marka la baaro, ma fahmaysaa? Wuu ku jiraa makaanku xubintii taranka, ama banaanka u taala ama guday ugu qarsoon tahay. Sidoo kale hadday gabar tahayna oo xubintii taranka oo dumarka ay haysato oy u qarsoon tahay, makaan male ayaduna, ma fahmaysaa? Waxyaabaha lagu kala saarayba kamid tahay. Aniga waxaan ayaan dhan daawan jiray oo bartaaj oo laga sameeyey, maxaan dhahaa, program dhan oo laga duubay dadka labeebka adduunka meelay joogaan aan ka hadlayayaa, labeebkoo dhan laga duuba. Inta badan dumarka oo ragga aakhirka dambe noqda wax makaana ma haystaan. Inta badan xubinta ama labadii xubnooda ku wada taala oo midyartay shaqaynayso, midna aysan shaqaynaynin, ama labadii labadaba waa shaqaynayaan, laakiin mid ahaanaa dareen ahaan ay u badan yihiin, laakiin makaan ma lahan gabdhuhu. Nimankuna sidoo kale qaarkood makaanay leeyihiin, laakiin xubin rageed ay ku dhasheen oo yariisa. Haddii lagu dhaha marka aad aragto qof dumar oo ku dhahaya ilmay dhashay, ilmo markay dhashay kadibna ninay noqotay, waxba kama jiraan. Raadiya waxaan ka hadlaya brogaraamo badanaa laga duubay.
Horta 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 aniga waa horta aniga waa arkay oo Indian baan xusuustaa mar gabadh labeeb ahayd oo laga qisadeedii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isla Maraykanka dee buugga Guinness-ka waxaa ku jira nin uur yeeshay. So anything can happen adduunkan, wax badan baa ka dhaca.
Maya, hadda hadda ahaan fiiri abay, hadda hadda daraasaad cilmiyeedka la sameeyey waxaan malaynaya haddaa dadka wax akhriyaan ka hadlaya.
Laakiin ha laakiin ha
Hadda waxaa soo saaray wadankan la dhahay Switzerland inuu ninku isagu ilmo iska dhali karay, ma fahmaysa? Oo subxaan Allah, laakiin ma ahan inuu makaan ku jiro. Waa inaad ogaataa inay dhaheen makaan caaga la gelinayaa jirkiisa, laba xibnood oo kamid ah dhacaan laga soo qaadaya, kadibna isla isagaa lagu tala, uma baahna inuu dumar u tago. Waxa lagu samaynayaana waa wax verification tijaabayba sameeyeenba. Switzerland muddo dhana hadda laga banaan baxayo lahay ma soo bandhigi kartaan, iyo dunida oo dhan ay fidnaynayaan, xitaa dumarku ay ka banaan baxeen. Cilmigan cusuba hadda la gaaray waa in lagu tallaalaa. Makaan la-aan horta ilma lama qaaday, absolute iska ilooba. Nin lagu leeyahay dhacdooyinka adduunka uu ka qayb galay uurow yeeshay, war dadkiina waxbartoo ka hadla, waa been, waxba kama jiraan. Waa qof asalkiisa dumar ahay oo
Aniga
Markaa shabeelkan maxaad leedahay hadda markaa shabeelka ma garanay kuwaasi hadda shabeelka maxaad leedahay?
jinsigiisa bedelay. Fiir tan horta uurka ninkan kuu sheegay oo dhacdooyinka lagu daraya beenta ah, waa qof jinsigiisa bedelo. Markii hore dumar ahay oo makaan lahay, jinsigiisii oo bedelay, kadibna markuu jinsigiisa bedelay kadib wuxuu dhaha aniga maaragtay ragaan ahay, makaanna waaye, uurna waa qaadi kara. Waxba kama jiraan, ilaahayna ugumaba talageliniba. Tan shabeelka Mudug, ani shabeelka Mudug shalay waxaan ka aaminsanayn ka aaminsana shabeelka Mudug 100% waxaan ka aaminsana hormoonka ragga inuu ku badan yahay, labeebni inay tahay. Wallahi ani saasaan ka aaminsanaa.
Aniga laakiin waxaan Aniga shushu waxaa nadartu saaray nin hadda kor istaal midin qalin lagula sameeyey ninkaas, laakiin labada xabo isku lahaa, xaniin waaweynna waa lahay, geedka raggana waa lahay, tii dumarka besaa laga xiray. Dad saasaa jira.
Dee hal xubin dee qaliinka Soomaaliya maba lagu samayn kare, goormee lagu sameeyey?
Wallaahi goobjooga istaal midin u ahay ninkaas, aad u cayilan oo ahay weliba qaybta dumarka ka jeexan.
Wallaahi qabiinkaas qaliimada Soomaaliya inta badan way ka cararaan, kuma sameeyaan.
Laakiin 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 ninkaas, laakiin wixiisa dhan banaanka yihiin, labadaba banaanka yihiin.
Tii naagta tii ninka labada banaanka yimid.
Laakiin ha u yaala waa sax dee Awalba caadi ahaanta abuu fiiri, caadi ahaanta mid baa habsan laga dhigaa, ma fahmaysaa? Oo dee xubinta markaa qofka u badanya, laakiin Soomaaliya qaliinka ma samayn karayaano. Qofka marka habsan mid laga dhigay waa in hormoonkiisa la baaraa, waa in maka ultrasound la saara makaankiisa la baaraa.
Ma ninkaan nin caadi Ninkaan nin caadi u ahaybo dee nin ahaan caadi u ahay.
Si waliba si waliba meelo badan ay dhakhaatiirtu ka fiiriya. Waxaa laga yaabaa qof dhakhtar, anu dhakhtar ma yihi, ma fahmaysa? Laakiin qof dhakhtar inuu dhegeysanaya laga yaabaa.
Maxamed Maxamed Yuusuf Aqal, Allah u naxariistee. Maxamed Yuusuf Aqal, Allah u naxariistee.
Social waxaa jira Soomaaliya waxaa jira oo yimaada sida dhaqaatiir waaweyn oo cadaanku ay leeyihiin baa jaanis soo mara, maybe inuu xilligaa la kulmo dhakhaatiir Jarmaliya Bakistaan ah.
Wala Maxamed Yuusuf Aqal Walaal Maxamed Yuusuf Aqal, Allah u naxariistee.
Rag Rag soo maraa jira social oo dhakhaatiirta caalamka ah oo hal mar maraa.
Xabiibti, laakiin anigu waxaan xusuustaa dhowr jeer maaragta dad la caawinayay, ilmo yar oo labadii xubnood ku dhashay oo xubintii mid kamida ay xitaa qaarkood xiran tahay oo Hindiya loo qaaday oo lagu soo qalaan ogahay moogta. Saa daraaddeedan u leeyahay waxaa laga yaabaa inaad wax badan baraha bulshada carruur yar oo la caawinayo lagu leeyahay labadii xubnooda ku wada taala mid ahaana u baahan in habsi way buuxaan laakiin War shaashada dabka saara, shaashada dabka saara, ilma adeerayaal.
Waa bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca dhashiisa shaashadda dabka saara dheh.
Ninkaasoo kaniinigii uu cunay uusan hadhowtii nagu waalan hadduu maaragtay qadka loo garaaci waayo waa na tuuraya gebigiisa, ayo waa iska yara sarqaan. Marka shaashada u garaaca, ilma adeerayaal, leef goolkana u qarxiya, khayr Allah idin siiye. War maxkamadow.
Shushiya Mid naasalaho Xamar jooga maad arago xitaa jirkii dumarka la haddana galay.
Naa walaala Qoomuluudyada hadda wadankii waa kusoo bateen, Ilaahay baan ku dhaartay wax intii dumar nolol tabaraacaya oo intii
Horta laba horta isxambaarayey, laba nin oo isxambaarayey miyaad aragtay?
Taas waxaa loo baari waaya taas waxaa loo baari waaya, kaas waaba gabadh caadi.
Laba nin oo Laba nin oo isxambaarayey dar hadda meelahan la wadwaday miyaad aragtaa oo kor isku haystay?
Waan arkay, laakiin aniga maxkamadow dadku meesha negativeka ay ka fiiriyeen soo maahan, anigu kama fiirinayo, meel ka duwanaan ka fiirinaya. Marka igu yara qaata, aniga dhalinyarada ma aaminsani inay yihiin khaniisyo, ma fahmaysa? Wacyiga wadanka jira waa inay ogaataan dadku inay sabool yihiin. Qof waliba oo dhalinyara, maadaama cid maanta biilayso garab siinaysa aysan jirinin, wuxuu raadinayaa wax uu dhaqaale iyo income ka sameeyo, ma fahanti? Wax badana dhalinyaradeena waxaa u fududaynaya dhaqaale raadin waay, ila qofkii dhalinyarada.
Taas waa saxa, fiiri.
Markaa maqoom Markaa
Maxkamadda ma fahmaysaa meeshaan ka hadlaya? Fiiri.
Maqoom
Shushu Shushu
Fiiri.
qoomuluudnima wax laga raadinay.
waxa waxaan
Hal mar, hal mar aan dhamaysto huna, hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto hadalkayga yara turxaa bixiyay sug. Maxkamadow, qofka dhalinyarada meel uu ku tiirsanyaa male. Hadda wadamadan markaan joogno qofku meel uu ku tiirsanyaa soo maahan? Bajad yaraa soo geliya caafimaad yar. Okay, haye hooy kafar. Bajad ahaan meel uu ku tiirsan yahay soo maahan? Laakiin Soomaaliya marka la joogo bajad ahaan meelna kuma tiirsan. Dhallinyaradeeni marka wax badan waxay u fududaysa, mataqaanaa, social media si qaldan inay u isticmaalaan. Dabcan qaar kale waxaa jira iyaguna qoomaluuda oo dadka ku daba dhunta oo mashruucyo wato, hay'ada mashruucyo soo siiyeen. Hadda inaysan ugu horreynina umalaynaa 5 sano iyo 10 sano ka horaa laga hadlaya Xalana wixii ka socday, ma fahmaysa? Maxkamadda meeshan ka hadlaya iyo wixii ka socday hay'addii Hargeysa joogtay. Soomaaliya dhan ay hay'adahan joogaan, UN-kay hoos imaadaan, qoomaluud iyo maxaa la diin la faafinaya intaba Soomaaliya waa ka jirta. Weliba maanta ilxaadka Soomaaliya marka laga hadlayo.
Marka qofka ma shuushiya, qofka ma dhaqaalo la'aan buu sumcadiisa ila qofka Soomaaliga sumcadiisa u dhiman karaa?
Abaayo, Ilaahan kugu dhaariy imise gabdhood
Do you think qofka sumcadiisa inuu dhiman karo lacag la'aan?
Sumcad waxaa ka daran
Diintiisa inuu ku gadan karo, macnaha qofku inuu diintiisa iyo sumcadiisa ilaashado wuu dhiman karaa baahi.
sumcad waxaa
So do you think inuu ku gadan karo?
sumcad waxaaba ka
Abo yarasu gabadhaasaa su-aasha makaaga jawaaba su-aashaada qalbi. Imise gabdhoodaad aragtay oo social media, imise hooyo waayeela 60 jir, 70 jir, 80 jir, oday 90 jira, imisaad aragtay oo dhaqan xumo social media ka dhex samaynaya, keliya iyagoo doonaya daawasho, iyagoo raadinaya? Yaqa waxyaaba aan la qarin karinaa jira.
Labay kala tahay Kaasin, labay kala tahay. Waxaa tahay naclatullaahi qooma Luut iyo dhaqan xumina ma kala tahay. Qofku inuu dhaqan xumo kala sameeyo.
Iyagoo isfuula maaragta bil Allah yaqliig. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, walaalayaal.
Maya, waxa maya,
Sinada Ilaahay, sinada Ilaahay xadow u sameeyey moogta. Xitaa waxaa lagu laba qofood oo qaawan oo iskor saara haddaad timaado ma xukmi kartid.
maya shuushu waa sidaas, diintu waa sidaa, laakiin wixii bulshadu arkayso markuu qofku wiil yahay iyo wiilkan qaabka u dhaqmeen bay dadku saas dhahayaan. Ma ogi annaga markhaati kama nihin qiyaamaha.
Waxaa tira eeg fiiri xawno Laba qalbi laba mid ha samayn, qalbi laba mid ha samayn, qalbi laba mid ha samayn, qalbi laba mid ha samayn. Inay dhaqan maya qowmuladu aan uma dhahay inay dhaqan xumo waxay sameeyeen ay tahay oo barnaamijyadan ragga goonida inta la isu geeyo la wada niikinayo niman la waxay sameynaya inay dhaqan xumo tahay waa isku wada raacsanaataa, ma fahmaysaa? Laakiin sababtan kuu bidhaamiyey waxaan ku yidhi dhalinyarada Soomaalida shaqa la'aana haysa, kuwii shaqooyinka Soomaaliya ka helana ilaahni ku dhaariyay. Wiilkii ka waran ee maxaa tahay samaystay meesha jiimka ah waaskada lagu dabaalanayay samaystay, intaasoo kun oo doolar samey, dowladda Soomaaliya ka burburisay. Dhalinyarada xitaa markay xifrado la yimaadaan shirkadda Barakaad, wiil waxaan arkay maxaa tahay reer Laascaana ah oo barnaamij isaga uu keensaday Oo maxaa tirahdaa barnaamijyada maaragtay xawaaladaha lacagaha lagu kala gudbiyo, sida maaragtay Waafi oo kale ah, barakaada ka dhacday. Waa inaa fahantaan dhalinyarada xitaa aqoontoodii, dad iyaga laftirkooda dad waaweyn oo hanti sheeganayo, nasab diin u sheeganaya, hantidoodii dhacayo, boobaya. Marka inta horta dhalinyarada laftirkeeda dhaliil keliya lasoo jeedin lahaa, dhaliishu waxba ma dhistee, ha la yidhaahdo war qaladka dhalinyarada ku jirta see ku sixi karnaa, idinkuna dhaqan xumadan, iyagan dhaqan xumadan in lagala dardaarmo oo lagala hadlo. Dhinaca kalena dadka laftirkooda dhalinyarada cadaadiska ku hayo, dhibaatada ku haya, ilaa walaala anaguna jaanisaan maanta haysanaa. Maanta haddii la yidhaha Soomaaliya gudaheeda iyo qurbaha dhaqan xumada Soomaaliya ku badan tahay, bilaa calaykum, imise gabdhooda arto futadeeda wareejinayso, niikanaysa? Waxaa jira mogta gruub dhan oo siigaysta. Ma ogtiin saa inay jiraan gabdho iyo wiilal dumara oo live soo gala, 2000, 3000-aa daawata? Habeenkii iigu horreysa qaracnan ka qaada, qolkaygaan kaga hadla aniga, dumara oo siigaysanaya oo rag leeyihiin siigaysa.